بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخوة الكرام، أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeeni Ramadaanka ayaan ku guda jirnay. Waxaan xalaqadii hore kaga soo hadalnay sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Insha Allahu tacaala iyadii un baan haddana sii dhamaystiraynaa. Sadaqada fadliga ay leedahay iyo meesha ay ku gaarsiin karto iyo darajada ay ku gaarsiin karto aada bay u sareysaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay toddoba qof oo maalinta qiyaamaha Ilaahay uu hoos siinay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dila. Toddobo Ilaahay hooskiisii buu hareyn doonaa maalinta qiyaama, maalin hooskaas hoos aan ahayn uusan jirin. Macnaha halkaasi hoos baa maalintaasi jiro, addoomo Ilaahay uu hooska geyn doono ayaa jiraan. Makhluuqa kale oo dhan qoraxdaas bay taagan yihiin, qoraxdii baa lasoo dhaweynayaa, dadkii dhididka jirkooda kasoo baxay bay sidii biyaha camal u dhex fadhiyaan, dad jilbahay u joogaan, dad kalxamay u joogaan, dad waaba ku qarqoomayaan. Xilligaasi oo dhididka zaa'idka ah, kuleelka zaa'idka ah uu jiro, ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay toddoba nooc oo dadka ka mid ah Ilaahay wuxuu gelinayaa hooskiisu, macnaha hareynaya. Toddobadaasi waxaa ugu horeeyay alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ahoo qofka madaxda ah oo dadkiisi cadaaladda ku maamulay, oo Ilaahay ugu cabsaday, oo dadkii sida saxda u kala maamulay, aan u kala eexinin, xoolahooda aanan dhicin, si daacadnimo ay ku jirta u shaqeeyo oo sidaas ku dhintaa. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama wuxuu keenayaa hooskiisa maalin hoos kale uusan jirin. Qofka labaad waxaa weeyaan warajulun dakara Allah washaabun nasha'a fi cibaadati illah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, qof dhalinyaronimadiisiba noloshiisa kusoo bilaabay cibaadada Ilaahay, diinta Ilaahay ku barbaaray, macaasida iska soo ilaaliyey, cibaadadiisii ilaa iyo noloshiisa inta dhiman ku dhammaystirtay, ee dhalinyaronimada iyo shahwadeeda iyo xamaasadeeda iyo macaasida say kugu soo jiidayso aanan u boodine isxakameeyey, dhalinyaronimadiisi awaamirta Ilaahay inuu qaato isku dayay, dhalinyaronimadiisi sunnada rasuulka inuu ku dhaqmo isku dayay, dhalinyaronimadiisi macaasida iyo munkaraadka iska ilaaliyey. Shaabun nasha'a fi cibaadat illah. Maalintii qofka bani aadamka xilliga dhalinyaronimada waa xilliga ugu daran ee ay aadka ugu badan tahay in oo ay naftiisi ay aad macnaha oo saameyn ugu leedahay, shahwada ay aada saameyn ugu leedahay, wax walba inuu sameeyo uu rabo, wax walba inuu tijaabiyo uu rabo. Xilligaas qofka inuu isxakameeyo aad ay u adag tahay. Marka xilligaas qofka isxakameeyo oo Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalo, ku barbaara, Ilaahay maalinta qiyaamo hoos kuu geynaya, maalin hooskaas ma in hoos kale uusan jirin. Qolada saddexaad rasuulku wuxuu nooga sheegay warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof asagoo keligiis ah oo meel khalwo ku jiro, meel gaar a joogo, Ilaahay baryay subxaanahu watacaala, Ilaahay xusay subxaanahu watacaala. Ama xusidii ha ahaado inuu Ilaahay cadamadiisii qudradiisii uu ka fikiray oo xusay, ama inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryay oo markaas ilantiisii ay soo daadatay, oohin Ilaahay dartiis u ooyey, cid uu istusaya ma jirto, cid ka warqabta ma leh, keligiis buu meel joogaa, cabsi Ilaahay buu la ooyey. Qofkaasna Ilaahay asagaa quluubtiisa taalacanaya, asagaana ugu yaqaano, maalintaasi oo hoos kale uusan jirin buu Ilaahay subxaanahu watacaala hoos siinaya. Qofka kaleo xiga wuxuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam warajulun kaana qalbuhu mucallaqan fi lmasaajid, qof qalbigiisi uu ku xirnaa masaajidka, qof qalbigiisa masaajidka salaad walbo, duhurka, casirka, maqribka, cishaa, subuxda, ama ma ahe xiliyada kale xataa, mar walba oo jaanis iyo shaqo uusan ku maqneen, wuxuu isku dayayaa inuu cibaadadaasi ka faa'iideysto, inuu fursadaasi uu ka faa'iideysto isku dayaya. Qalbigiisa mar walba wuxuu ku xiran yahay masaajidka, saacaduhu fiirinaya, waqtiguu fiirinaya, waqtiga ma la gaaray, masaajidka ma la furay, qalbigiisa masaajidka ku xiran yahay. Qofkaasna dee Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisi buu ku xirmay. Ilaahay beytkiisa qofka ku xirmo oo Ilaahay marti inuu mar walba u ahaado oo Ilaahay karaamadiisii iyo karaameyntiisii soo doontay, qofkaasna Ilaahay maalinta qiyaama iyagoo hoos kale uusan jirin buu hooskiisa geyn doonaa subxaanahu watacaala. Qofka kaleo xiga wuxuu yihi warajulaani taxaabaa fi llahi caza wajala waijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qof oo Ilaahay dartiisa isu jeclaatay, Jaceylkaasna ku kulantay, jaceylkaasna ku kala tagtay. Ilaahay dartiis in lasu jeclaado wax qiimo badan weeyaan. Ilaahay dartiis inaad qof u jeclaato, Ilaahay dartiis inuu qof kuu jeclaado, wax la heli kara ma ah. Waayo labadaas qof wax kale isuma keenin, waxaa isu keenay jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka aad Ilaahay dartiis u jeclaato, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray inaan u sheegno nidhaahno Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Nin saxaabada ka mid ah baa rasuulka wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, waa ninka hebel la yihahdo waan jeclahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, ma u sheegtay? Markaasuu wuxuu yidhi, maya, uma sheegin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, u sheeg, waxa aad helaysa asagana ha hele, jacaylka adiga kugu jiro asagana ha dareemo, sidaad u jeceshahay asagana ha ku jeclaado, si ka badan ha ku jeclaado qofkaas asagana walgeli buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed inaad qofka Ilahay dartiis u jeclaato wax aada u qiimo badan waay, oo wax hadda nagu yar qof in la jeclaado, waxyaabo kale loo jeclaado, waxyaabo maadi lagu jeclaado, inuu wax ku siiyey lagu jeclaado, inuu saaxiibnimo caadi atiin lagu jeclaado, inuu muxuu ahayey role model uu yahay oo qof lagu dayan karo uu yahay, oo waxyaabo kale ood ugu dayanaysa ay jiraan, ama xun ama fiican bes aad ku jeclaato. Laakiin Ilaahay dartiis inaad qofka ku jeclaato wax la heli kara ma aha. Marka ikhwat alkiraam, aan sifadaas iska raadino, hadday nagu jirtana waa khayr, haddii kalena aan iska raadino, dadka aanu jecelnahay aan fiirino, dadkaas Ilaahay dartiis aan u jeclaano, iyagana aan u sheegno intaan u sheegi karno, gaarsiin karno inaan Ilaahay subxaana watacaala u jecelnahay. Rasuulka wuxuuna waray qofkii waa ku jeclahay ku yidhahdo in la yihahdo axabaka Allah alladii axbabtanii fiihi, Allah ku jeclaado qofkii allihii Ilaahay asaga dartiisa aad ii jeclaatayba. Qofka Ilaahay dartiisa qof kale u jeclaadaa oo jaceylkaasi ay ku kala tagaan, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay maalin hooskiisa ma ihina hoos kale uusan jirin buu hooskaasi geynaya subxaanahu watacaala. Meeshii aan u soconay baanu soo gaarnay oo maanta ay ku saabsaneed warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu ma tunfiqu, xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh. Qof wax sadaqaysta buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rajul waa un dee si guud ahaana rajulkaa la isticmaala alfaadaasi oo luqadda ay ku badan tahay, laakiin rag iyo dumar waa loo siman yahay. Nin ha ahaado ama naag ha ahaato, qof unbaa la rabaa un oo mu'min oo muslim ah oo wax sadaqaystay, sadaqadiina qariyey oo si qarsoodi ah ku bixiyey, qarsoodi buu ku bixiyey, midigtiisii ayuu ku bixiyey iyadoo aysan ogeyn bidixdiisii. Macnaha midigtaada inay wax bixiso bidixdaadana ay ogaan weyso wax macnaha dhacaya ma aha, jirka ibasku waa isku mid, laakiin waxaa laga wadaa in aada u qariyey, macnaha sadaqadaasi aada u qariyey inay ogaadaan dad kale ka qariyey, asaga iyo qofkii sadaqadaas lagu sadaqaystay keli macnaha ay ka dhaxayso. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Midigtiis waxay bixinaysa bidixdiisa aysan ogeyn, macnaha qarsoonidaas ku bixiyey. Maasha Allah, maanta waa fududahay, aad bay u fududahay in qof si qarsoodi ah wax lagu siiyo. Qofaad ugu dhiibi kartaa, EVC aad ugu daraysaa, qofkaani muxuu ahaayey wadiiqooyin fara badan baad usoo marin kartaa. Sadaqadii inay gaarto waa fududahay oo wadooyin fara badan baa lagu gaarsiin karaa qofkaas Ilahay dartiisa. Adoo niyadaada muhiim ah, niyadaada ayaa muhiim ah. Ninbaa waxaa la sheegaa, qisada siday sax u tahay ma garanaya, laakiin waxaa la sheegaa ninbaa wax sadaqaysan jiray, sadaqadaasi uu sadaqaysanaya bedelkeeda Ilaahay subxaana watacala adduunyadu ku siin jiray. Waxaa la yidhi firaashkiisa hoosteedii ayuuba lacag wax ka helayaaba, wuxuu sadaqaystay iyo wax ka badan uu ka helayaa. Marka meeluu ka shaqeeyaa shaqadiisa wuxuu ka helaba wuu sadaqaystaa, badiilkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka sugaa, badiilkeedana wuu helaa. Maalin dambaa ninkii ka mid ah baa wuxuu yidhi, baa layidhi, wallahi anigana sidaas oo kale aan samaynayaa. Markaasuu asagana isla sidii inuu sameeyey maalkii mishaarkii uu soo qaatay dhan buu sadaqay baa layidhi. Sadaqadii markuu bixiyey kadib ayaa wuxuu rabay in firaashka hoostiisii ama maahe barkinta hoosteedii in loo geliyu rabay asagana kistiisiyo oo bedelkii uu horey ka helo. Markaasuu intuu fiiriyey buu wax ka waayey baa layidhi. Markaasuu ninkii u tegay wuxuu yidhi, nihow adiga been baad ii sheegtay, waxaan waxba kama jiraan, aniga sidaada oo kalean sameeyey, waa sadaqaystay, waxna kuma helin. Marka wuxuu yidhi, aniga nihow markaan sadaqaynayay Ilaahay inuu adduunyo ama aakhiro midood igu siinayaan aaminsanaa, yaqiin baan ku bixiyey oo anigoo aaminsan oo yaqiinsan inay sidaas wax u dhacayaan baan sameeyey, laakiin adiga wuxuu yidhi yaqiintii baa kaa maqneed.
Tijaabaad gashay, tijaabo Ilaahay baad tijaabo ka qaadaysay, Ilaahay baad tijaabo ka qaadaysay subxaana wa tacaala. Bal anigana inuu yeelay in kale aan fiiriyo. Ilaahayna tijaabo lama geliyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed wuxuu yidhi adiga sidaasaad ku weysay. Marka waxaa un loola jeedaa un sadaqada aad bixinayso inaad si qarsoodi ah aad ku bixiso. Haddiiba la ogaanaya, qofka adiga aad siinayso ha kula ogaado. Haddii kale asaga laftiisa haddii laga qarin karo in laga qariyo oo meelay ugu timaaday uu garan waayo. Waxaa la yidhi dadkii wanaagsanaa hooyo ka mid ahayd hooyooyinkii ayaa waxay maqli jirtay yaqiinta ama Ilaahay tala saarashadiisa qiimaha ay leedahay. Culimmada wax badan ka maqashay yaqiintii bay waxay jeclaatay baa layidhi inay wiilkeedoo yar ay ku abuurto. Wiilkeedoo yar bay waxay la jeclaatay inay yaqiin ku abuurto, asagana uu Ilaahay inuu asaga keligiis wax bixiyo, Ilaahay un wax siiyo, inay wiilkii barto. Marka waxaa layidhi wiilkii ba waxay ku tiraahdaa: "Wiilkaygiiow, aniga haddee shaqaan aadayaa, waa mashquulsanahay, waa baxaya, ee adiga markaad imaanayso laba rakac tuko, guriga imaaw, laba rakac tuko. Labadaas rakac markaad tukatana meel heblo fiiri, waxaas ka raadi. Haddaad ka hesho dee labadaas rakac ba Ilaahay ku aqbalay, Ilaahay baad bariday, Ilaahay baa meesha ku geliyey. Haddii kale haddee adigaa lagugu jiraa, ogow." Marka waxaa la yidhi wiilkii bay wixii meesha usii gelisaa. Maalin walba wuu yimaadaa, labadii rakac buu tugtaa, meeshii buu fiiriyaa, wixii oo wuxuu arkaa oo iska diyaarsanba, ilaan iyada horey usii diyaarisay. Wiilkii waxay rabtaa inay qalbigiisa ka buuxiso yaqiin cala Allah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala asaga uu yahay aladii yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin, siduu Nabiyullahi Ibraahim alayh salatu salaam uu yidhi: "Waa Allaha iquudiya oo i waraabiya," buu yidhi subxaanahu watacaala, "haddaan xanuunsadona waa Allaha i caafiya jala jalaaluhu." Marka waxay rabtaa inuu wiilkii qalbigiisa ku yiraahda Allah tabaaraka wa tacaala huwa aladii yutcimunii wayasqiin. Marka waxaa la yidhi maalin walba waa u dhigtaa, wuu iska yimaadaa, wuu iska cabaa, laakiin wiilkii toos uma aadaba marna meeshii toos uma aado, ilan tarbiyadii buu qaatay. Mar walba waa weysaystaa, labadii rakac uu tugtaa, kadib meesha tagaa. Maalin maalmaha ka mid aba waxaa la yidhi way iska hilmaantay inay wiilkii wixiisa meeshiisa ugu diyaariso. Markay baxday oo adduunyo ay dhex gashay mashquulkeedii, xilliguu wiilkii imaanayay la gaaray kadib bay soo xasuusatay inaysan wiilkii waxba u xarayn, meesha u gelinin. Markaas waxay tiri: "Ilaahayow ha igu ceebeynin, Ilaahayow ha igu ceebeynin." Markaas waxaa la yidhi wiilkii labadiisa rakac uu iska tugtay. Markuu meesha fiiriyeyna wixii oo sidooda u yaallo ka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha. Oo Maryama binti Cimraan Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa quudinayay, oo markuu Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam u yimaadaba wuxuu arkayay raashin ag yaallo. Raashin asaga markuu cunno usoo diyaariyo oo bal wax ugey is yidhaahdaba, wuxuu arkaa iyadii ooba raashin raashinkiisa ka fiican oo ka wanaagsan uu ag yaallo. "Annaa laki haadaa?" War waxaa intay kaaga ahaadeen buu yidhi, war maalkan intad ka keentay, cunadan intay kaaga timid adiga? Qaalat: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Cajiib waay. Waxay tihi: "Huwa min cindi illah," waxaanaad u jeedid Ilaahay xaggiisa bay ka ahaadeen. Ilaahay baa i siiyey subxaanahu watacaala, Ilaahay baa i quudiyey oo quudka in soo dejiyey. Sababtu maxay oo maxaad ku caddayn kartaa? Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay ciduu doono xisaab la-aan buu quudinayaa bay tiri. Ilahay xisaab uma baahna. Marka miskiinkaasi, cunugaas yariiska ah, tarbiyadaas lasiiy buu iskaga socday, yaqiin cala Allahi subxaanahu watacaala uu ku socday. Marka wixii ay hooyadiis dhahday unbuu aaminay, ficil ahaana uu u sameynayey. Dee markii dambe oo xaaladda ay adkaatay oo maamadii ay dareentay in wiilkeeda haddii maanta uu wixii meesha ka waayo uu shaki geli doono oo uu ka carari doono wixii wanaaggii uu sameynayay iyo salaadii uu macnaha uu tukanayay iyo tawakalka Ilaahay uu tala saaranayay. Markaas waxay Ilaahay ay baridana, dee Ilaahay subxaanahu watacaala faraj kheyr qabo ayuu ku siiyey. Qofka oo wax sadaqaysanayana dee maanta inuu maanta adduunyadan uu ku helo shardi maaha, inuu adduunyadan ku helo shardi ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiraduu kugu siinayaa, adduunyaduu kugu siinayaa, aakhiriya adduunyuu kugu siinaya subxaanahu watacaala. Qofkana markuu wax sadaqaysanaya, ikhwat alkiraam, waxaa la rabaa xataa hadduu wax kala sadaqaysan waayo Ehelkiisa wuxuu siinaya waa sadaqo. Haddii qofka hal shay uu haysto, hal shilin uu haystaa ama $1 uu haystaa, halkii doolar inuu bixiyo rabaa, miskiin maan siiyaa, ehelkaygii u baahan maan siiyaa, yaan siiyaa? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diinaarun actaytahu miskiinan, wa diinaaran actaytahu fii raqabatin, wa diinaaran actaytahu fii sabiili illah, wa diinaaran anfaqtuhu calaa ahlika. Qaala adiinaaru aladii anfaqtahu calaa ahlika acdamu ajraa. Hal diinaar ood ku sadaqaysatay qof miskiin ah, iyo diinaar aada macnaha qoor ku xuraysay, iyo diinaar oo fii sabiilillaahi jihaad aad ku maalgelisay, iyo diinaar oo ehelkaada aad ku bixisay, waxaa ajar badan buu yihi rasuulka diinaaradaas kulligood u ajar badan midka ehelkaada aad ku bixisay. Marka hadiiba xataa gurigaada aad wax ku bixisid, hooyadii hadday shaqayso, aabihii hadduu shaqeeyo, wiilkii hadduu shaqeeyo, wixii guriga kusoo laabtay inuu sadaqa u niyeystaa la rabaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, ayuu xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Acmaashu waa niyaday ku xiran tahay, qof walbana wuxuu niyeysto ayuu helaya, oo macnaha niyadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinaya weeyaan. Marka inaan mar walba aan niyadeena aan wanaajino, wixii xataa aan gurigeena ku bixinayno sadaqadaasi qeyb ka mid a inay tahay inaan u niyeysanaa la rabaa, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dhowaana jala jalaaluhu. Ikhwati lkiraam, kadalika waxaa nagala rabaa waxa aan baxsanayno adduunyadan aan ku baxsanayno inaan Ilaahay subxaanahu watacaala badiilkooda inuu siina na siin doono, inaan yaqiin ay qalbigeena ku jirto oo aan qalbigeena ka aaminsanahay waxaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo baaqi yeeli doono. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid eh gurigiisii waxaa lagu gowracay ribaa lagu gowracay. Ridii guriga rasuulka lagu gowracay waa la sadaqeeyey oo dadkii masaakiinta ah ama dariskiyaa la siiyey. Hal garab oo keliya ah ayay ka reebteen. Markaasaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey sayidatuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, maxaa ka haray neefkii? Markaas waxay tidhi, waa dhiibnay dhammaanteed, kama harin waxaanan ka ahayn garab, maa baqiya minha ilaa katifuhaa, garabkeedii oo keliya baa noo haray bay tidhi. Markaasaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, baqiya kulluhaa gayru katifihaa, gebi ahaanteed way baaqi ahaatay buu yidhi, gebigeed way noo taallaa garabkaas intaan aan ka ahayn. Macnaha garabka annagaa cunnay, annaga ayaa isticmaalnay, laakiin wixii kale oo dhan waa sadaqaysanay. Wixii aan sadaqaysanay baa inoo yaalu ka wadaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nagu tababaraya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa aan baxsanay in iyagii ay yihiin wax noo haray, wixii annaga aan isticmaalnay inay yihiin wax annaga nagu maqan ee annaga aan isticmaalnay. Marka ikhwat alkiraam, waxaa la rabaa waxaan baxsanayno in aan Ilaahay jala jalaaluhu si ikhlaasa u bixino, annagoo aaminsan inuu Ilaahay jala jalaaluhu na siin doono, adduunya aakhiraba nagu siin doono. Qofka muslimkana waxaan dhahnay aan siinaynana inaanan kumana sheeganin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathalu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna cala shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni, sadaqaadkiina ha iskaga burinina mana sheegasho, ku gallad sheegasho. Qofkii wixii aad siiseen inaad ku abaal sheegataan ha iskaga burinina. Yacni wixii waad samaysay Ilaahay dartiis haddaad u samaysay, ha sheeg sheegin, ha ku mana sheeganin. Hebel baan waxaasoon siiyey, hadda ka hore baan siiyey, saasaan u yeelay, ha dhihinoo qofkii ha ku abaal sheeganin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga waa siin kari, asaga sidaasuu ku imtixaanan yahay, imtixaankiisaas ha ugu sii darin inaad ku mana sheegato. Cajiib waay aayadda. Waayo adiga laftaada iska soo qaad, qof intuu wax ku siiyey, markuu wax ku siiyey kadib kuwa mana sheegtay, ka war qalbigaada maku degaya? Qalbigaada kuma degaya. Qiso waxay sheegaan Soomaalida, nin culamo ah baa waxaa la yidhi reer baadiyu u martiyey oo qaraabo ay ahaayeen. Marka reerkii uu u martiyey baa xoolo u qalay, neef bay u qaleen, macnaha ama ri bay u qaleen ama lax bay u qaleen, wax bay u qaleen. Neefkii buu qof wax ka cunay, iyagii baa la cunay.
Muddo kadib bay dadkii is arkeen. Markaasaa markay rabaan inay u tilmaamaan meesha ay degan yihiin, waxay leeyihiin meeshii waagii aan laxda kugu qali jirnay ayaan bidix ka jirnaa, meeshii laxda aan ku gowrici jirnay ayaan midig ka jirnaa, bidix ka jirnaa, meeshiiaan degannahay. Tilmaamahoodoo dhanba waxay ka dhigeen inay asagii ay ugu tilmaamaan tii iyada ahayd. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni, macnaha waa ku mana sheeganayaan, abaalkii bay u sheeganayan, laakiin asaga muxuu dareemayaa? Qalbigu ka gubanaya, raalli kama aha waxay sheegayaan, niyadiisa raalli kuma aha. Markaasaa qofkii waxay sheegayaan maadaama uu nacay ayaa maalin waxaa la yidhi intuu neef soo gaday ayuu u keenay, wuxuu yidhi neefkiinina waa kan, hadda kadibna ha igu mana sheeganina, ha igu sheeganina inaad idinka wax isiiseen. Marka qofka markaad wax sheeganayso, wax ku sadaqaysato, ha ku mana sheeganin buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahi subxana wa tacala jala jalaaluhu ayaa sidaas leh. Waayo haddii aad ku mana sheegato waxay noqonaysaa sidii dhagax carro dul saaran oo roob ku dul daaya camal ayay sadaqadaada noqonaysaa, way baaba'aysaa. Marka sadaqadaan la baxaynana in oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidu Abi Dar Alghafaari warinaya wuxuu leeyay: halaatatun laa yukalimuhum Allahu caza wajala yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakihim walahum cadaabun aliim, almusbilu walmanaan walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlayo maalinta qiyaamo, xaggoodana ma fiirinayo, mana tahirayo, cadaab daranna waa u sugnaaday buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi waxaa ka mid ah almanaan, kii mana sheegashada badnaa oo qofkaani wuxuu u sameeyey ku mana sheeganayay. Xadiis kalena wuxuu ahaa: laa yadkhulu ljannata manaan, qof mana sheegasho badan, ku abaal sheegasho badan, qofkaasi janno ma galo buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan bixinayna inaan Ilaahay subxaana wa tacala dartiis u sameyno, aanan dadka kale ku mana sheeganin. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkan waafajiyo, annagoo dhanba uu noo fududeeyo acmaasha saalixaadka. Waxaan hayn inaan wax ka bixin Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo acmaashooda, kuwa Ilaahay u barakay Allah naga dhigo. Bishan Ramadaan acmaasha Allah naga aqbalo, kuwa Ilahay xureynayna Allah naga dhigo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat.